Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Alfurqaan, aayadaha ugu dambeeya. Weliba waxaan kasoo hadlaynay aayadihii ka hadlayay Ilaahay awoodiisa, jiritaankiisa iyo adduunkan inuu asaga maamulo, waxyaalihii muujinayay. Weli iyagaan ku jirnaa. Labada aayadoo hadda soo socota arrimahaas ay ka hadlayaan. Kadibna waxaa suuradda lagu soo gebagabeynayaa Cibaaduraxmaan, dadka Ilaahay uu ku tilmaamay addoommada Ilaahay inay yihiin, waa tilmaamahooda. Qofkii markaa tilmaamaha dhowrkaa laga helo, waa tilmaamo ilaa 8 ilaa 10 meelaha gaaraya. Tilmaamaha qofkii ku sifooba, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, oo tilmaamaha laga helo, qofkaasi inuu ka mid yahay Cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay inuu ka mid yahay, oo Ilaahay, maxaa la yirahdaa, jannada uu ku abaalmarinayo. Marka Cibaaduraxmaan baa la yidhi, Ilaahay asagaa isku sifeeyey, isagaa isku idaafeeyey tashriif. Marka dadka sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin Cibaaduraxmaan baa lagu magacaabay. Magacaas Ilaahay baa loo tiiriyey, Ilaahay baa naftiisa ku idaafeeyey, magaciisa u idaafeeyo Cibaaduraxmaan. Addoommada markaa sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin darteeda ayaa Cibaaduraxmaan loo yiri. Marka qofkii tilmaamaha laga helo oo tilmaamaha Ilaahay uu sheegi doono qofkii ku sifooba oo laga helo, qofkaasi wuxuu ka mid yahay Cibaaduraxmaan. Tabaaraka aladii, tabaaraka waxaa weynaaday ama tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay, alladii Allaha jacala yeelay fi samaai samada buruujan xidigaha waaweyn. Buruuj waxaa laba macnoba ay noqon kartaa. Buruuj markaa in loola jeedo xidigaha waaweyn ee annaga aan ku magacaabo iskuuladana loogu dhigi jiray meerayaal, waa xidigaha waaweyn ee qoraxda ku dul meereysanaya, sida xidigihii marka 9 meera ayaa jirta annagana la dhihi jiray, laakiin inay ka badan yihiinna waa dhici kartaa, Ilaahay baa garanaya. Dhulkaaba kamid ahaa meerayaasha, waxaa kamid ahaa, maxaa la yidhahdaa, Mercury iyo Pluto iyo waxyaalaha magacyada iskuullada lagu soo dhigan jiray oo ah meerayaashaas qoraxda ku dul wareegaya, oo annaga iskuuladana loogu soo jeeda. 9 dhul baa jirtay waxa la dhihi jiray. Marka waa un xidigahaas waaweyn baa loola jeedaa. Laakiin kelmadda burji asalkeeda waxa weeyaan waa meesha dheer ee minaaradda oo kale ah ee wax laga ilaaliyo. Marka hadda airportka oo kale waxaa ku yaala wax la yidhahda Burjul Muraaqaba, waa meesha ugu dheer airportka kor. Marka maxaa loogu talagalay? Dayuuradaha soo socda inaysan isku dhicin iyo marka meesha laga hagaa. Marka Burjul Muraaqaba baa la airportada wuu ku yaalaa, waa meesha dheer ee la fuulayo ee qofka uu fuulayo dayuuradaha uu ka fiirinayo oo ka macnaa ka controlayo. Sidoo kale waxaa loo burji waxaa loo sameeya xuduudaha oo kale, maxaa la yidhahdaa, Burjul Muraaqaba loo sameeya xuduudka inaan la soo gelin. Waxaa laga dhisayaa dhismaha dhaadheer ee kor qofka uu fuulayo minaaradda oo kale ah. Maxaa la yidhahdaa, badda dhexdeeda oo kale hadda light house baa la yidhahdaa, oo waxa waaye meesha nalka waxa badda dhexdeeda hataa waa lagu dhisaa si maraakiibta aysan markay degada kusoo xiranayaan aysan meesha ugu dhicin. Marka adiga burjiga waa meesha dheer oo miraayada oo kale oo minaaradda oo kale ah, minaaradda masjidka ku taal oo kale, meel dheer oo saa loo dhisayo. Meeshaas hadhow waxaa laga ilaaliyaa. Marka xerooyinka militariga oo kale waa lagu sameeyaa, guryaha madaxtooyada iyo meelaha ay degan yihiin qusuurta oo kale waa loo sameeyaa. Waa meel dheer oo dhismaha ka sareeya oo ciidanka ay fuulayaan. Meeshaasaa burji asalkeeda meeshaas weeyaan, kaasaa lagu magacaabaa oo burji kaasaa la yidhahdaa. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa in la yidhahdo xidigaha waaweyn ee markaa qoraxda meerayaasha qoraxda ku meereysanaya in loola jeedo, amaba burji waxaa loola jeedaa manaasilul kawaakib, xidigahaas waaweyn meesha ay degayaan, manaazil meesha ay degayaan, si u socdaan wadada ay ku wareegayaan, ay ku socdaan, meesha ay ku meereysanayaan ay ku socdaan. Waxa weeye meele ay xidiguhu fariistaan ayaa ku yaala oo manaazil oo kale ay degaan. Marka hadda dhulka oo kale suu u socdo, marka meelahaas 12 burji weeyaan baa la yidhahdaa. 12-kaas burji meero kasta uu marayo dhulkoo kale haddaan kasoo qaadano, 12-ka meel uu marayo waxaa ka dhasha xilliyada. Afarta xilli ayaa ka dhalata oo ka samaysma. Waa afarta xilli oo annaga aan nidhahdo, maxaa la yidhahdaa, gu iyo deyr iyo jiilaal iyo xagaa iyo ayaa ka macnaha ka dhasha oo markaa ka Abu macnaha ka samaysma. Marka.
Taana waa loola jeedayo, waa meesha manaasishaasi markaa xidigaha waaweyn ee meerayaasha qoraxda ku meereysanaya meelaha ay degaan, oo marka muddo saddexdii biloodba ama dhowrkii meel bay markaasi degaan. 12, 12 burji ayaa samada ku yaala baa la yirahdaa, oo xidigahaasi markaa meerayaasha waaweyn ay marba meel tegayaan. Marka tabaaraka waxaa weynaaday alladii Allaha jacala yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan xidigo waaweyn, xidigo waaweyn Ilaahay, xidigahaas waaweyn oo ifaya oo maxaa la yidhahdaa meerayaasha annaga aan kusoo baranay ee qoraxda ku dul meereysanaya, ku dul wareegaya, ama buruujan manaasilulkawaakib, xidigahaas waaweyn meel ay degaan oo say u socdaan meeshaasay degayaan, sida qof maxaa la yidhahdaa safar ku jiro markaa meel ku nasanayo oo kale meel degaya. Marka manaazil waa meel markaa ay degaan oo xidigahaas socda ay markaasi ku nastaan oo kale, ama macnaha ay istaagaan sida qof nasanayo oo kale. Wajacala yeelay fiiha samada dhexdeeda siraajan faynuus. Siraaj qoraxda loola jeeda, faynuus oo kale. Faynuuska marka ma aha faynuusta caadiga oo iska khafiifka oo yariista. Faynuusta mid waxaa loola jeedaa kii anaga aan dhihi jirnay oo kale mataramakiska, oo markii la shido maxaa la yirahdaa meesha dhanba iftiinkiisa uu wada gaarayo. Marka qoraxda loola jeedaa faynuus oo kale weeyaan, oo maalintii adduunkii oo dhan bay ifinaysaa. Marka siraaj waatan Ilaahay uu leeyahay siraajan wahaaja, Suuratu Naba, siraajan wahaaja. Marka siraajka waxa weeyaan qoraxdaa loola jeedaa, waa qoraxdaa ifayso maalintii. Wajacala yeelay fiiha samada dhexdeeda siraajan faynuus mataramakiska oo kale ah oo aada u ifaya, waa qoraxdii baa loola jeedaa. Iyo wa qamaran dayax, dayaxaasoo muniiran ifaya, habeenkii ifaya. Macnaa dayaxa maxaa muniir loo yiri? Waxa weeyaan iftiinka badan waxaa la yihahdaa dayaxa iftiinka wuxuu ka qaataa qoraxda ka qaataa baa la yihahdaa, ama waxaa la yihahdaa qoraxda un waa ka iftiin yar yahay, oo qoraxda iyo dayaxa marka la isbarbar dhigo waxaa iftiinkeedu aada u xoog badan yahay qoraxda. Wa qamaran dayaxna yeelay, dayaxaasoo muniiran ifaya oo aada u ifaya habeenkii markaa weeyaan. Wa huwa Ilaahay alladii kan weeyaan jacala yeelay alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta khilaafan kuwa isweydaaranaya. Khilaaf kuwa isweydaaranaya, macnaha khilaaf waxaa la yidhahdaa mathalan qofka mar shaygan markii meesha laga qaada booskiisa waxa kaloo soo galaya. Mathalan hadda safka markii lagu jiro oo kale, qofka hore markuu baxo booskii uu taagnaya soo galaya, qof kalaa soo galaya, soo istaagaya, oo saasaa safkii ku soconaya. Marka khilfa waxaa loo yiri midba midka kale booskiisuu soo galaya. Hadda maalinaa lagu jiraa, maalinta markay baxdo booskeeda yaa soo gelaya, habeenkii yaa soo gelaya. Habeenkii markuu baxo booskii uu taagnaa yaa soo gelaya, maalintii yaa soo gelaysa. Marka waa saasay isku weydaaranayaan oo boos midba mid kale booskiisii uu soo istaagaya. Marka khilfa saasaa loo yiri. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan jacala ka yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta khilfatan kuwo marka isweydaaranaya, oo midba midka kale markuu baxaba midka kale booskiisii uu soo gelaya. Maalintii a imaanaysa iftiinkeediisuu u joogo u joogo, habeenkii qoraxdii a dhacayso, habeenkii haddana imaanaya oo booskii maalinta gelaya. Habeenkiisu u joogo mugdi loogu jiro, qoraxdii haddana maalintii a bilaabanayso, booskii soo gelayso, maalintii a bilaabanayso. Hakada saasay ilaa qiyaama saaca isku weydaaranayaan, isku bedbedelayaan. Isbedelkaasoo saas isweydaariskaasoo liman qof loo sameeyey araada doonay an yadakara inuu waansado. Sidaa waxa habeenkii iyo maalintu isugu weydaaranayaan waxaa loogu talagalay qofkii markaa wax fahmaya oo caqli leh oo markaasi inuu ku waana qaato oo bal ku fahmo Ilaahay awoodiisa, adduunkan inuusan ahayn adduun markaa iska socda oo dabeecad iyo wax ay wadaan aysan ahayn, adduun la maamulayo, Ilaahay uu maamulayo in markaa uu yahay, oo maxaa inuu qofkii markaa ku waana qaato oo bal arrintaas hataa habeenkaa iyo maalintaa isbedbedelaya marba mid imaanayo meesha inaysan iska imaanin, marka wax ma qof waa maamulaya inuu jiro, Ilaah maamulaya oo ka shaqeynaya sidaa u maamulaya inuu jiro, bal qofkii inuu ku waana qaato. Isbedelkaas isweydaaraskaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo araada doonay an yadakara inuu waana qaato oo Ilaahay nicmadiisii markaa wanaagga Ilaahay addoommadiisa uu galay, nicmada uu galay inuu ku waana qaato, ku fikiro. Ow araada amaba doonay Shakuuran inuu mahadiyo, Ilaahay u mahad celiyo nicmada ile habeenka iyo maalinta isbedelaya waa nicmo Ilaahay addoommadiisa uu ku galladaystay. Marka qofkii raba shukuuran inuu mahadiyo oo Ilaahay uga mahadiyo fadliga iyo nicmada marka uu siiyey. Marka habeenka iyo maalinta isbedbedelaya waa nicmo weyn oo Ilaahay markaa addoommadiisa uu siiyey. Habeenkiyaa imaanaya, maalintiyaa imaanaysa, waa markaasi si waa nicmo loogu talagalay bini aadamka inay ka faa'iidaystaan, oo markaa nicmadaasoo waajibinaysa qofkii markaa inuu Ilaahay uga mahad celiyo oo markaa Ilaahay uga shukriyo. Markii intaa Ilaahay uu kaga soo hadlay labada aayadood oo markaa aayadihii hore daba socda oo ka hadlaya Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo markaa jiritaankiisa iyo kelinimadiisa ka hadlayay, hadda halkan waxaa laga tilmaamayaa Cibaaduraxmaan, Ilaahay addoommadiisa inay ka mid yihiin kuwo markaasi Ilaahay uu ugu magacdaray ama u bixiyey Cibaaduraxmaan, addoommadii Alle. Marka addoommadaasi Cibaaduraxmaan Ilaahay uu ku tilmaamay dhowr sifo, dhowr tilmaamood ayay leeyihiin oy ku sifoobeen. Tilmaamahaas baana loo sheegayaa. Marka kadibna waxaa lagu soo gebagabeynayaa abaalmarinta iyo waxa ay heli doonaan. Wa cibaaduraxmaani, Allaha Raxmaanka addoommadiisa, aladiina kuwa weeyaan yamshuuna soconaya cala al ardi dhulka dushiisa ugu soconaya hownan si degan, si degan. Marka Cibaaduraxmaan waa sidaan soo sheegnay, waxa Ilaahay asagaa isku idaafeeyey, asagaa magaciisa ku idaafeeyey Cibaad Raxmaan baa layidhi. Waa tashriif iyo sharaf ay leeyihin. Maxaa yeele qofka darajatulcabdi markuu gaaro waxa weeyaan waa qof macnaa darajo aad u sareysa. Welidaa waataan soo marnay Ilaahay rasuulkiisa markuu meelaha sharafta leh marka subxaana aladii asraa bicabdihi leylan tabaaraka aladii nazala calaa cabdihi waata marka qofka darajatulcabdi hadduu gaaro, Ilaahay addoon marka waxa weeyaan darajada ugu sareyso qofku uu gaaro, marka waa tashriif Ilaahay markaa uu sharfayo, qiimo la qiimeynayo, Ilaahay uu qiimeynayo dadka tilmaamahan iyo sifadan ku sifoobay ee tilmaamahan leh. Wa cibaaduraxmaani, Allaha Raxmaanka addoommadiisa uu jecel yahay oo markaasi Ilaahay uu ka raali yahay xaggooda, waa aladiina kuwa weeyaan yamshuuna soconaya markay dhulka marayaan, yamshuuna soconaya cala al ardi dhulka dushiisa ugu soconaya, hawnan ay mashyan hayinan, macnaha socod degan. Qofka waxa weye markuu socdo waxa waaye si qof haybad leh oo saas oo kale, si maaha maxaa la yidhahda sidii qof geeli xoole oo kale iska durdurinaya maaha. Hawnan si degan oo deganaan iyo xasilooni iyo haybad ay ku jirto ayay dhulka ku marayaan, oo waxa weeyaan markay soconayaan waxa weeyaan isma waxayaan. Waatan Luqmaan wiilkiisa markuu waaninayo uu yidhi laa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala duula. Haddaad lugta dhulka xoog ugu dhufatana dhulka ma dilaacin kartid, haddaad lugtaada kor u qaadana buuraha kama dheerayn kartid. Marka tartiib u soco oo waxa waye si degan oo haybad iyo ixtiraam uu ku jiro u soco. Hadda qofku waxaa arkaysaa markuu soconayo waxa weeyaan gaar ahaan haweenka oo kale markaa aragti kabadha dheer iyo waxaa intay marka laamigii meel qob qaac waxaad moodaa si macnaa fardihii ordaya oo kale ama dameerihii marka meelaha dhagax iyo meelaha maraya waa qoobkooda dhulka uu ku dhacayo. Markaasa waxay lugtii waxay waxaa lagu macnaa ay ku dhufanayaan maxaa la dhulkii meeshii laamigii ama meeshii ay marayeen. Markaasaa qayladii iyo shanqartii kabahooda kasoo baxayay waxaa laga maqlaya maxaa la yidhahda. Marka waxa weeyaan tarti socodka aad soconayso waddada markaad marayso qof ixtiraam, si ixtiraam leh oo haybad leh oo markaa waddada ku mar. Laakiin si maxaa la yidhahdaa sida dadka qaar u socdaan oo waddada markay marayaan markaa looma baahna. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sifada koowaad ee addoommada Cibaaduraxmaan ay leeyihiin waxa weye waddada markay marayaan oo jidka ay marayaan si haybad iyo ixtiraam iyo markaa leh ayay waddadii ku marayaan. Yamshuuna soconaya, aladiina kuwa yamshuuna soconaya cala alardi dhulka dushiisa ugu soconaya hawnan si degan, macnaha socod degan, socod degan oo markaasi ixtiraam iyo markaa haybad ay ka muuqato ayay waddadii ku marayaan.
Marka taas waxa weeyaan tilmaanta koowaad oo ay leeyihiin dadkaasi. Waxa weeyaan waddada markay marayaan si degan oo xasilooni iyo haybad iyo marka ay ka muuqato ayay waddada ku marayaan. Lugahooda dhulka kuma garaacayaan oo siday qof gaardinayo oo kale dhulka lugaha kuma garaacaan. Waxa weeyaan markay soconayaana dad la isla isqaadqaadaya oo maxaa la yidhahdaa oo hadba dhinac dhinac isku, sida hadda maxaa dadka qaarkood waddada markay marayaan hadba dhinac isku jijebinayo. Markaa siba haweenka oo kale markaa aragto waddada markay qaarkood marayaan, waxa weeyaan suu usoo macnaa hadba dhinac isu jaleecinayo, saas oo kale. Marka dad ma aha dhulka markay marayaan lugahooda intay kor u qaadaan dhulka ku garaacaya, ama markay soconayaan isqalqalloocinaya, hadba dhinac isu qalloocinaya, oo dhulka markay marayaan si caadi oo dad haybad iyo ixtiraam uu ka muuqdo ayay waddadaa ku marayaan. Wa idaa khaatabahum, hadday la hadlaan, aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta ee wax magaratada ah hadday la hadlaan oo wax ku darsadaanna, qaaluu, waxay ku yidhaahdaan, salaaman, nabadgelyo, aan isnabadgelino, aan isnabadgelino. Haddii dadka wax magaratada ee waddada maraya waxa ay wax ku darsadaan oo wax ku yidhaahdaan ama hadal xun ama hadal saasoo aan fiicnayn ay ku yidhaahdaan, dadka cibaaduraxmaan waxay ku jawaabaan salaaman, aan isnabadgelino, aan isnabadgelino. Macnaha qaaluu, waxay yidhahdaan salaaman, nabadgelyo, macnaha aan isnabadgelino, hadal fiican bay ugu jawaabaan. Wa idaa goortii khaadaba uu ay la hadlaan hum dadkaasi wanaagsan aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta, markay dadka waddada maraya waa la dulminaya, ama waxaa laga yaaba dad baa wax ka sheegaya, ama dad baa wax marka wax hadalla xunxun ku dhahaya. Markii saas oo kale hadallo lagu yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhahdaan dadkaasi cibaaduraxmaanka ah, salaama, nabadgelyo ayay yidhaahdaanoo waxay yidhaahdaan aan isnabadgelino, aan isnabadgelino, waxa weeyaan raalli ahaaw, saas oo kale. Xataa haddii laga gardaran yahay qofki wuxuu leeyahay saaxiibow raalli ahaaw, aan isnabadgelino, waa ka waxaa la yidhahdaa iga raalli ahaaw, saas oo kale. Marka waa sifada kale oo ay leeyihiin oo dadka doqomada ama wax magaratada ah markay hadallo xunxun kula hadlaan ama hadallo qallafsan ay kula hadlaan, dadka cibaaduraxmaanka waxay kuma daysadaan oo waxay sameeyeen oo kale ma sameeyaane, waxa weeyaan waxay ugu jawaabaan nabadgelyo, aan isnabadgelino. Waxa weeyaan way dul qaataan, saas oo kale ay ka dhigan tahay. Waladiina kuwa weeyaan cibaaduraxmaan yabiituuna habeenkii u barya sujadan, iyagoo u sujuudsan, lirabbihim rabbigooda, wa qiyaaman, iyagoo taagan, lirabbihim rabbigooda u taagan. Macnaha iyagoo dukanaya baa loola jeeda. Qiyaamka iyo sujuudda waxa weeyaan waa arkaantii, waxay ka mid tahay salaada. Marka habeenkiina way dukadaan, salaatuleyl iyo salaad bay dukadaan. Waladiina kuwa waa tilmaantii kale ay leeyihiin saddexaad. Waladiina kuwa weeyaan yabiituuna barya habeenkii oo habeenkii hoyda sujadan, iyagoo u sujuudsan, lirabbihim rabbigooda u sujuudsan, sujadan kuwa u sujuudsan iyagoo u sujuudaya lirabbihim rabbigooda dartiisa, wa qiyaaman kuwa taagtaagan iyagoo ah lirabbihim rabbigooda dartii u taagan oo macnaha salaad dukanaya. Oo waxa weeyaan habeenkiina way dukadaan, salaadii way dukadaanoo Ilaahay bay u sujuudaan, Ilaahay bay u istaagaan, oo waxa weyan kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna, Ilaahay u yiri oo kale. Marka maalintii waxaa lasoo yiri, maalintii laba tilmaamood baa lagu soo tilmaamay. Waxa weeyaan inaysan dadka dhimin oo dadka waxba aysan ku darsanin, isla markaana ay dulqaad muujiyaan, dhulka markay soconayaana si nabadgelya iyo deganaana ay ku maraan. Habeenkii markii la gaarana salaatuleyl bay dukadaan, oo Ilaahay witirkii iyo salaatuleylkii wixii bay dukadaan. Waladiina kuwa weeyaan cibaaduraxmaan yabiituuna barya habeenkii ayaa loola jeedaa, sujadan iyagoo sujuudsan, iyagoo kuwa u sujuudsan ah ayay habeenkii baryaan, lirabbihim rabbigooda u sujuudsan, wa qiyaaman kuwa taagtaagan iyagoo ah lirabbihim rabbigooda dartii u taagan, macnaa salaad dukanaya. Waa labadii laba rugni oo arkaanta salaada ka mid ah, sujuuddii iyo istaagiiba. Marka Ilaahay iyagoo u dukanaya bay habeenkii baryaan, oo habeenkii waxay iskama seexdaane, waxa waqti bay soo kacaan oo waxba Ilaahay ay u dukadaan oo salaatuleylkii ama witirkii waxbay dukadaan. Marka sujuudda iyo istaagga waxaa soo horeeya istaagga, ila markaa istaagta faatixa qur-aanka iyo wixii aqrinaysaa, kadib aa sujuudda imaanaysaa. Marka waxaa loo kala hormariyey waxa weeyaan Aayadda macnaa aayadaha dhammaadkooda, macnaa aayadaha dhammaadkooda maxaa la yidhaha? Mathalan cibaadu raxmaan yamshuuna cala alardi hawnan, macnaa qiyaam saas oo kale loola. Marka waxaa loola jeedaa liajli fawaasil weeyaan, laakiin qiyaamka iyo sujuudda waxaa soo horeeya, qiyaamkaa soo horeeya oo istaagii ah, kadibaa sujuudda imaanaysa. Adiga si kastaba ahaatee waxaa loola jeedaa way dukadaan oo habeenkii Ilaahay bay u dukadaan, haba yaraatee ama ha u badnaatee, habeenkii salaatuleyl bay dukadaan iyo witirkii. Waladiina kuwa weeyaan cibaaduraxmaan yaquuluuna dhahaya oo ku ducaysanaya: rabbanaa rabbigeenow, isrif ka leexi cannaa xaggeena cadaaba jahanama, cadaabka jahanama Ilaahu naga du oo naga leexi, Ilaahu jahanamaha na gelinin, Ilaahu jahanama naga badbaadi, saas oo kale. Waladiina kuwa weeyaan yaquuluuna dhahaya, waa sifadii afaraad, rabbanaa rabbigeenow, isrif leexi oo ka duw ama ka leexi cannaa xaggeena cadaaba jahanama, jahanama cadaabkeeda Ilaahu naga fogeey. Marka way ducaystaan salaadii markay dukadaan, way ducaystaan. Adducaa muqu lcibaada, adducaa huwa alcibaada, axaadiis badanaa kusoo aroortay. Ducada Ilaahay la baryayo waxa waye cibaadada la sheegayo waa duco, inaad muujiso inaad Ilaahay u baahan tahay oo aad faqiir tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, Ilahay uu yidhi inaad faqiir tahay, Ilaahay u baahan tahay inaad muujiso. Marka ducada nafteedaaba cibaadaha. Riwaayadaha qaarna waxay adducaa muqu lcibaada, dhuuxa cibaadada waaba ducada. Marka waxa weeyaan salaada markay dukadaan Ilaahay bay baryaan, Ilaahay bay toogaan, aakhiri adduunba Ilaahay bay weydiistaan, Ilaah inay u baahan yihiin bay muujiyaan. Waa tilmaanta afraad ay leeyihiin. Waladiina kuwa weyaan yadcuuna barya, waladiina kuwa yaquuluuna dhahaya: rabbanaa rabbigeenow, isrif ka duw ama ka leexi ama ka badbaadi, waxaa tidhahdaba, cannaa xaggeena ka badbaadi oo ka leexi cadaaba jahanama, jahanama cadaabkeeda, Ilaahu cadaabka jahanamahana gelinin. Saas bay Ilaahay ka baryaan. Ilaahayna jannadiisay weydiistaan, Ilaahayna naartiisana way ka magan galaan. Waatan xadiiskii dheeraa ahaa malaa'igta. Marka malaa'igta habeenkii iyo waxaa jirta malaa'ig isbedesha oo qofka la socda. Marna waxay yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, habeenkiina kuwaa la jooga, maalintiina kuwaa la jooga, xafadada lagu magacaabo. Marka Ilaahay wuu wareystaa. Ilaahay marka wuxuu yihi addoommadeeda, Ilaahay addoommadaada iyagoo dukanaya oo ku caabudayaan kasoo tagnay. Kuwa kale qoladii malaa'ig kastaba saasay ku jawaabaysaa. Markaasuu leeyahay Ilaahay, maxay weydiisanayeen? Waxay ku weydiisanayeen bay leeyihin janno. Jannadeeda ma arkeen? Maya, maysan arkin. Maxay iga magangelayeen? Naar bay iga magangelayeen. Naarteyda ma arkeen? Maya. Marka almuhim markii dambe Ilaahay uu yidhahdo waxaan idiin markhaati gelinayaa inaan addoommadeydaas aan cafiyey oo saa inaan dembigooda dhaafay. Marka waxa weeyaan waxay Ilaahay ka magan galaan markay ay ducaysanayaan naarta ilaa cadaabka in Ilaahay uu ka badbaadiyo oo Ilaahay naartay ka magan galaan. Maxaa yeelay ina cadaabahaa, jahanamo cadaabkeeda, kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid joogta ah. Gharaam, gharaaman macnaha mid joogto ah. Jahanamo cadaabkeedu ma dhammaado. Cadaabka naarta wax istaagaya oo dhammaanaya maaha, waa wax laazim ah oo qofkii maxaa la yidhahdaa, sida hadda qofka deynta kugu leh oo kale, qariin wuu kugu dhegaya ilaa deyntiisa aad ka bixiso makaa harayo. Marka qofka naarta la geliyo, naarta waxeeda waxa cadaabkeeda waa daa'im joogto oo qofka markaa marna aan ka haraynin. Marka qaraamka kaasaa loola jeedaa. Ina cadaabahaa, jahanamo cadaabkeeda, kaana wuxuu ahaaday qaraaman mid joogto ah oo markaasi marna aan istaagaynin. Waa mid markaasi joogto ah oo qofka maxaa la yidhahdaa marna aan ka haraynin. Qofka hadduu cadaab mutaysto, marka haddii cadaabka laba mid waa inuu ku waaraba oo weligiis sida khaalidiina fiiha uu noqdo, uusan kasoo bixin, iyo qof naarta kasoo baxay oon ku waarayno waxaway laakiin lasoo cadaabayo aakhirkiisa laakiin janno soo gelaya. Waa haddii qofka laa ilaha illa Allah uu ku dhinto oo islaamnimo uu ku dhinto oo dembiile uu yahay, dembigii markii laga soo gooyey kadib oo dembigii ciqaabtiisa lasoo marsiyay ayaa jannada uu soo gelaya. Laakiin intaa naarta uu ku jiro cadaabka ka hari maayo. Ina cadaabaha, cadaabkeeda, jahanamo cadaabkeeda, kaana wuxuu ahaaday qaraaman mid joogto ah oo aan go'aynin. Inahaa jahanama saacad way u xumaan badnaatay mustaqaran xagga makaanu nagaashaha, meesha lagu nagaanayo, iyo wa muqaaman xagga darajadaba. Maqaam mustaqar waa soo marnay, waa meesha qofka uu ku neg yahay oo marka uu meesha macnaa hebel waxaa leeyahay mustaqarkiisa meeshaas maqarkiisu yahay. Marka waa meesha qofka uu ku neg yahay oo degan yahay.
Maqaamna hadee waxa weeyaan darajada loo isticmaalaa. Carabta waatan ay dhahaan almaqaamu saami iyo saas oo kale, qofka marka darajo sare leh saa. Marka almuhim waxa weeyaan inahaa jahanama saa'ad way u xumaan badnaatay mustaqaran xagga makaanu nagaashaha iyo meesha lagu sugnaanayo, makaanu sugnaashaha meesha lagu sugnaanayo lagu nagaanayo, iyadaa u xumaa badnaatay meel lagu nagaado ama lagu sugnaado. Wa maqaaman xagga darajadana iyadaa ugu xun, meel daraja iyo manzilo la deganana iyadaa ugu xun. Marka Ilaahay iyagoo Ilaahay caabudaya oo saas ah oo dad wanaagsan ah, haddana naftooda marka kuma aamin aho, Ilaahay bay ka baqayaan oo waxay leeyihin Ilaahu naartaada naga badbaadi, Ilaahu cadaabkaaga naga badbaadi. Waladiina kuwa weeyaan, sifadii shanaad inay tahan jeclahay. Waladiina kuwa weeyaan idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu aan xadgudbin oo waxbixinta aan ku xadgudbin, oo walam yaqturuu isla markaana aan gaabinin. Israafkana waxa weeyaan xadgudub oo xoolihii lagu cayaaro si kasta, macnaha qofkan xoolaha u haysto meel walba ku bixinaya, isaga cayaaraya, israaf xadgudub ku sameynaya. Takhtiirkana waxa weeyaan waa gaabin masaariiftii iyo wixii naftaada u baahneed iyo wixii ilkaaga u baahnaa ayaad ka ciriirinaysaa, xoolihii ayaad waxaad ku samaynaysaa ciriiri intii maxaa la yidhahdaa. Marka labadaba waa cagsi isku yihiin. Marka inaad bakhayl noqoto gacanta aad laabtana lama rabo, inaad xoolihii wada bixiso markaa ku cayaartana lama rabo, waa inaad dhexdhexaad aad, khayru lumuur awsatuha la yidhi. Waladiina kuwa weeyaan cibaaduraxmaan idaa anfaquu markay wax bixinayaan oo xoolihii ay bixinayaan. Waladiina kuwa weeyaan idaa anfaquu markay wax bixinayaan, waa sifadii shanaad ayaa la tilmaamaya ay leeyihiin. Waladiina kuwa weeyaan idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu aanan xadgudbin. Cibaaduraxmaan waa kuwa markay wax bixinayaan xoolaha aan ku cayaarin, oo markay wax cunayaan, markay wax cabayaan, markay dhar soo iibsanayaan, wax dhexdhexaada xoolaha kuma cayaaraan. Sida macnaha waatan soo marnay, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin, dadka xoolaha ku cayaara ee xoolaha Ilaahay uu siiyey meel walba isaga bixinaya, kuwaas inay shayaadiinta walaalo leeyihiin. Wa kaana shaydaana lirabbii kafuura, ilaa yiri suuratu aan kusoo marnay, suuratu Israa inay ahaydaan jeclahay. Marka markay wax bixinayaan lam yusrifuu ma xadgudbaan oo israaf ma sameeyaan, oo walam yakturuu haddana xoolaha maxaa la yidhahdaa ay bixinayaan aan ka gaabinin, macnaa gawadfal aan la imaano. Maxaa loola jeedaa? Bakiilna ma aha, bakiilna ma aha, qof xoolaha ku cayaarayana maaha. Wixii marka ay u baahan yihiin naftooda ay u baahan tahay, ehelkooda ay u baahan yahay, way bixiyaan, wixii dadka kale ay siinay. Marka xadgudubna lama yimaadaan, gaboodfalna lama yimaadaan ama gaabin. Takhtiirka marka waa gaabinta, macnaa xoolihii bakhiilnimo inaad markaa ku sifowdo oo xoolihii aad ku dhigan tahay. Idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu aan xadgudbin oo xoolaha bixintoodii aan ku xadgudbin, oo walam yaqturuu islamarkaana aan ka gaboodfalin ama aan ka gaabinin xoolaha bixintooda oo bakayliin aan ahayn. Wa kaana wuxuu ahaaday waxbixintooda, wa kaana macnaa wa kaana infaaquhum waxbixintooda iyo xoolo bixintooda waxay ahaatay bayna daalika labadaa aan soo sheegnay dhexdooda qawaaman mid u dhexdhexeeya. Qawaaman macnaa wasadan. Bayna dalika maxaa loola jeedaa? Bakhayltinimadii iyo israafkii mid u dhexdhexeeya way, xoolaha ay bixinayaan waa mid dhexdhexaada. Wa kaana macnaa wa kaana infaaquhum baa loola jeedaa, xoola bixintoodu waxay ahaatay bayna dalika labadaa aan soo sheegnay. Labada lasoo sheegay waa maxay? Waa waxbixintii, xadgudubkii iyo bakhayltinimadii. Labadaa arrimood dhexdooda qawaaman mid u dhexdhexeeya buu ahaaday. Qawaaman waxa weeyaan wasadan baa loola jeedaa, dhexdhexaad, mid labadaa u dhexeeya. Waxbixintooda marka waa mid dhexdhexaada. Wa kaana wuxuu ahaaday macnaa waxbixintooda ay bixina, wa kaana infaaquhum baa loola jeedaa, qawaaman mid u dhexdhexeeya bayna dalika, saas ahayd waa taqdiim iyo taakiira ku jira. Wa kaana infaaquhum waxbixintooda waxay ahaatay qawaaman mid u dhexaysa oo u dhexaysa Bayna dalika, labadaa aan soo sheegnay oo ah xadgudubka iyo bakheeltinimada, mid u dhexaysa bayaan, oo markay wax bixinayaan waxa waye waxbixintooda dhexdhexaad weeyaan, xoolahana kuma cayaaraan, isla markaana bakheeltinimana ma sameeyaan. Waxa waaye wax bixintooda waa dhexdhexaad. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti, waataan soo marnay. Waxa weeyaan gacantaada mid oo bakhayl xoolaha ku dhegana ha ka dhigin, walaa tabsuthaa kula albastina ha samaynin. Marka waxaagu waa inay dhexdhexaad ahaadaan, waataan hore soo marnay. Waladiina kuwa weeyaan cibaaduraxmaan laa yadcuuna aan baryin ama aan caabudin maca Allaahi ilaahay sokadiisa ilaahan aakhara, ilaah kale, ilaahay ilaah kale lama soo caabudaan. Waa sifadii lixaadaan jeclahay. Marka waladiina kuwa weeyaan laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi ilaahay maciisa ama ilaahay aan la soo caabudaynin ilaahan ilaah aakhara kale, oo waxa weeyaan ilaah keliya ayay caabudaan. Cibaadadooda waxooda dhan ilaahay bay macnaa keliya ayay ku gooni yeelaan, ilaah keliya caabudaan. Walaa yaqtuluuna, waladiina kuwa weeyaan laa yaqtuluuna aan dilaynin annafsa nafta allatii naftaasoo xarama Allahu ilaahay uu xarimay in la dilo, xarama Allahu qatlaha, macnaa dilitaankeeda uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inay ku dilaan mooye. Xaqa maxaa loola jeedaa? Qofku qof buu dilay, waa loo qisaasayaa. Waa muxsin, waa soo zinaystay, dhagax baa lagu dilayaa. Maxaa la yidhahdaa? Almufaariqu lidiini, diintiisu ka baxay, waa gaaloobay, murtad buu noqday, waa la dilayaa hadduusan ka toobadkeenin. Marka waxay saas oo kale dil, laakiin qof bini aadam oo sida hadda jirto badadaa iska maraya in la dilo oo maxaa la yidhahdaa dhiiggiisa la daadiyo macno daro, waxa weeyaan waa min alkabaa'ir. Waxa weeyaan waata nabigu uu yidhi idaa labada qof oo muslimka hadday dagaal isaga hor yimaadaan, alqaatil walmaqtuul fi nnaar, waata nabigu yidhi kii la dilay iyo kii wax dilay labadaba naartay gelayaan. Marka waladiina kuwa weeyaan laa yaqtuluuna aan dilin, macnaa xaggaasay ku cadfan tahay, oo walaa yaqtuluuna aan dilaynin ama aan dilin annafsa nafta allatii naftaasoo xarama Allahu ilaahay uu xarimay. Macnaa ilaahay muxuu xarimay? Qatlahaa, dilitaankeeda, nafta in la dilo, qof bini aadama in la dilo, xataa walow kaana gaal hadduu yahay inaad dishid ma aha. Gaalka muslimiinta ku dhex nool oo mucaahidka, mucaahad waxaa la yidhahdaa dimi baa la yidhahdaa, hadduusan wax dhibaataha muslimiinta ku haynin inaad disho hataa ma aha. Hadda macnaha Soomaalida waxay tirahdaa gaal dil gartiisana sii, sababta aad ku dishay sheeg. Marka waa qofkan waa gaal dartii inaad u disho xataa ma aha. Waxa weeyaan marka naf bini aadama nafta xurmad bay leedahay. Waatan soo marnay, qofkii qof dila wuxuu la mid yahay kaanamaa qatala annaasa jamiica, qofkii qof bini aadama badbaadiyna fakaanamaa axya annaasa jamiica, waatan suuratu Maa'ida kusoo marnay. Marka waxa weeyaan hadda de dilitaankii caadi buuba iska noqdayba. Waqti waxaa imaan doono, nabiga ayuu yidhi, waqti waxaa imaan doona qofka la dilayna sababta loo dilay uusan garanaynin, qofku wax dilayna sababta uu wax u dilay aysan uusan garanaynin. Qofkan wax dilay sababta uu qofkan u dilay ma yaqaano iyo ujeedada uu u dilay, qofkan la dilayna sababta loo dilay iyo ujeedada loo dilay ma yaqaano. Waa kaa qof hadda masaajidka soo baxaya iyo qof wadada maraya ama qof gurigiisa hortaagan alle waa la dilay, sababta loo dilay ma yaqaano qofkan. Qofkan wax soo dilayana sababta uu qofkan u dilay ma yaqaano. Marka min calaamaati saaca ay ka mid tahay kathratu lharaj, waata xadiiska ahaa. Calaamaatu saaca waxaa ka mid ah dagaalada iyo isdilka oo bata, muslimiinta dhexdooda islaaya, isbaabi'iya, oo markaa ama firqo firqo oo firqo walba ay leedahay qoladan waa gaalo, qoladan waa gaalo, oo saas lagu dagaalamo, qabiil ahaan in laysu laayo, heyb beel ahaan in laysku laayo, waxa sida hadda adduunka ka taagan. Walaa yaqtuluuna aan dilayna annafsa nafta allatii naftaasoo xarama Allahu ilaahay uu xarimay, macnaa qatlahaa dilitaankeeda uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye. Naftaasi waxa lagu dilaya wax xaqa oo markaasi inuu yahay. Marka xaqa maxaa loola jeedaa? Haddii qofka uu zinaysto, muxsin uu yahay, guur soo maray, rag iyo dumar wuxuu aadaba, hadduu guur soo maray in la dilo weeyaan. Hadduu zinaysto oo dhagaxa lagu dilayaa. Waxaa kale oo kamid ah, maxaa la yidhahdaa, qofkii maxaa la yidhahdaa murtadka ahaa Waa gaaloobay qofka muslim ahaa, murtad buu noqday, islaamkii buu ka baxay, waa la dilayaa isagana. Oo waxa weeyaan hadda waxaa laleeyahay xoriyatu macnaa caqiida wax saas. Hadda qofku waa soo gaaloobaya, lama taabanayo, far lama seerayo, waxaa leeyahay khalaas, qofkan xor buu u yahay hadduu gaaloobay. Qofka hadduu mar islaamka soo galo oo murtad uu noqdo, islaamka uu ka baxo, xukunkiisa waxa weye hadduusan toobad keenin in la dilo. Waxaa kaloo ka mid ah ilaa bixaqihaa qisaaskii. Qofka hadduu qof dilo waa loo dilaya. Qofka haddii qof uu dilo, dadka qofka la dilay dadka dhaxalkiisa iska leh waxaa u furan inay qofkan iska cafiyaan, inay diye ka qaataan, inay yidhahdaan hana loo dilo. Marka qisaaskii weeyaan. Marka bilxaqi kaasaa loola jeedaa. Oo saddexdaa arrimood maxaa la yidhahdaa qofkii inuu la yimaado oo sidaa loo dilo. Ilaa bilxaqi, xaqi inay ku qofka xaqiisa macnaha dembi macnaha xaqi, ilaa bilxaqi, xaq in qofka loo dilo mooye oo shay xaqa lagu dilo. Shayga xaqa la sheegaya marka waa saddexdaa aan soo sheegnay. Oo walaa yaznuuna aan sine macnaha kulli aladiinadaasay waladiinay ku wada cadfan tahay. Waladiina laa yaznuuna, kuwa aan zinaysanin weeyaan, oo macnaha isugalmood xaaraana aan la imaanin, macnaha ama kuwaan wax guur soo maray ha noqdeen oo ama aysan noqonin. Macnaha labada qof rag iyo dumarka waxay isugu galmoon karaan nikaax inuu dhex maro oo nikaax sharciga uu dhex maro. Haddii nikaaxi la waayo markaa zinay noqonaysaa. Marka dadka cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa waa kuwa aan zinaysanin oo gogol dhaaf markaasi xaaraana aan la imaanin ama aan samaynin macnaha isugalmood markaasi ama isutag xaaraana. Marka haddii muxsin uu yahayna oo guur soo martayna uu soo marayna, waatan hadda soo sheegna, waa la dilaya. Haddii kalena waxaa 100 jeedal, Suuratu Nuur bilowgeedaan kusoo marnay. Marka hadda zinada caadi ay noqotayba, dukaamaha u furan oo waa lacag baa dowladaha qaarkood canshuur bay ka qaataan, oo waxa weeyaan waxay noqotayba zinadii wax meel walba ku faafay, meel walba gaaray. Markii ay faaftayna Ilaahay cuduro ummaddii wuxuu ku salladay, cuduro aan dadkii hore aqoonin, ama AIDS ha noqdo ama jabtaa waxa la yidhaahdo ama AIDS ama cuduro aan markaa la aqoonin, waxyaalo badan markaa Ilaahay uu ku salladay iyagana. Marka waxa weeyaan cibaaduraxmaan waxa weeyaan walaa yaznuuna, kuwa aan zinaysanin oo waxa weeyaan zino iyo xumaan aan ku dhicin. Waladiina kuwa weeyaan laa yaznuuna aan zinaysanin. Marka kulli waladiina laa yadcuuna, waladiinadaasay ku wada xirayin. Waladiina kuwa weeyaan cibaaduraxmaan laa yadcuuna maca Allahi ilaa aakhara aan caabudin. Waladiina kuwa weeyaan laa yaqtuluuna aan dilin nafsa macnaa la yidhahdaa. Waladiina kuwa weeyaan laa yaznuuna aan zinaysanin, xaggaasay ku wada xiran tahay. Waman qofkii yafcal sameeya daalika arrinkaa aan soo sheegnay, inta aan soo sheegnay qofkii sameeya, oo maxaa loola jeedaa? Ilaahay keyrkii qofkii caabuda, qofkii maxaa la yidhahdaa qof bini aadamna gardaro ku dila, qofkii zinaysta. Waman yafcal qofkii sameeya daalika inta aan soo sheegnay, yalqa qofkaasi wuxuu la kulmayaa athaaman, dembi ayuu la kulmayaa. Qofka waa dembiile. Qofkii intaa ku dhaca oo intaas sameeya waa dembiile, ama shirki ama qof bini aadamu gardaro ku dilay ama waa zinaystay, qofkaasi waxa weeyaan waa dembiile, Ilaahay agtiisa dembiile ayuu ka yahay. Waa sabculmuubiqaat ayay ka mid yihiin, waan soo marnay xadiiskii dheeraay oo sabculmuubiqaat ayay ka mid yihiin, waa dunuubta kabaa'irta waaweyn. Marka qofkii intaas sameeya wuxuu la kulmayaa, yalqa wuxuu la kulmayaa athaaman, dembi. Yudaacaf waa loo laablaabayaa lahu qofkaasi alcadaaba cadaabka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana cadaabka waa loo laba jibaarayaa. Maalinta qiyaamahana cadaab laba jibaara ayuu leeyahay. Yudaacaf waa loo laablaabayaa qofka lahu qofkaasi sidaa sameeyey alcadaaba cadaabka loo laablaabayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha cadaab la laba jibaaray ayaa markaa lagu cadaabaya qofka mushriga ay gaalnimada ku dhintay iyo kan zinaystay iyo kan qofka dilay, waxa weeyaan cadaabkiisa waa laba jibaar weeyaan. Wayakhlud wuu ku waarayaa fiihi cadaabka dhexdiisa muhaanan mid la duleeyey asagoo xaqiir liita. Mahiin macnaa mahiin waa xaqiir oo kale, qofka la yaso oo la liido oo la xaqiro. Wayakhlud wuu ku waarayaa qofkaasi ama Oo maxaa la wuu ku jirayaa fiihi cadaabkaas, ilan qofka hadduu markaa gaalnimo shirka ku dhinto, cadaabka waa ku waaraya. Labada kale, haddii qofku uu xalaalaysto inuu zinaysto, xalaal uu ka dhigto, amaba maxaa la yidhahda inuu qof bini aadama dilo uu xalaalaysto, haddii markaasna cadaabka waa ku waarayaa. Wayakhlut, wuu ku waarayaa, fiihi cadaabka dhexdiisa, muhaanan, mid la xaqiray oo liita asagoo ah. Ilaa man qof mooye oo cadaabka aan ku waaraynin, qofkaasoo taaba toobad keenay, wa aamana rumeeyey, wa camila sameeyey camalan saalixan, camal wanaagsan. Ilaa man qof mooye taaba toobad keenay intuu adduunyada joogay toobad keenay, oo qofkii maxaa la yidhahdaa gaalnimadii kasoo noqdo, soo islaamay, maxaa la yidhahdaa, amaba qofkii uu dilay, dadkii uu dilay intuu u tegay cafis ka dalbay oo ka toobad keenay, oo maxaa la yidhahdaa, amaba maxaa la yidhahdaa zinadii iyo wixii ka toobad keenay intii adduunyada uu joogay, kaas kuma jiro. Ilaa man qof mooye taaba toobad keenay. Markuu toobad keenay intaa keliya kuma ekaanne, wa aamana rumeeyey, iimaan dhab ahna la yimid, Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camila sameeyey camalan, camalna la yimid, saalixan wanaagsan. Aamanuu iyo wacamilu saalixaati kalama haraan, camal wanaagsanna la yimid. Fa ulaa'ika kuwaasi toobad keenay ee Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey ee camal wanaagsan la yimid, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu llahu, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa, sayi-aatihim, xumaantii ay sameeyeen waxaa loogu bedelayaa xasanaatin, wanaag. Hadday toobad keenaan oo intaa saddexdaa tilmaan laga helo, iimaan, toobadkeen, camal saalixa, saddexdaa haddii laga helo, xumaantii ay hore u sameeyeen Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa wanaag. Ulaaika kuwaasi yubadilu llahu, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa sayi-aatihim, xumaantoodii waxaa loogu bedelayaa xasanaatin, wanaag baa loogu bedelayaa. Wixii xumaantii ay sameeyeen Ilaahay wanaag buu ugu bedelayaa. Waatan xadiisku ah nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: waxaan garanayaa qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya, qofka ugu dambeeya, aakhiru ahli ljannati dukhuulan aljanna, qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya. Markaa qofka jannada uu galo khalaas, wax kaloo soo galaya ma laha. Qofka ugu dambeeya oo jannada gelaya ayaan garanayaa buu yidhi. Waxa kaloon garanayaa buu yidhi oon qofka ugu dambeeya ee naarta laga soo saarayo, qofka ugu dambeeya naarta laga soo saarayo ee jannada soo aadaya. Ilaa naarta dadka gaalnimada aan ku dhimanin aakhirka jannay soo galaya, naarta waa laga soo saaraya. Marka nabigu wuxuu yidhi qofka ugu dambeeya ee jannada galayana waan garanayaa, qofka ugu dambeeya ee naarta laga soo saaraya, laga soo bixinayana waan garanayaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha nin baa la keenayaa, nin ama qof, macnaa rajul un waa tusaale, haweenna way noqon kartaa. Qof baa la keenayaa un maxaa la yidhahdaa maalinta qiyaamaha. Markaasa waxaa loo leeyahay qofkaani wixii uu sameeyey dembiyadiisi ha loo bandhigo. Horta qofkan dembiyadii uu sameeyey ha lagu soo caddeeyo. Macnaa marka dembiyada marka wixii ku yaryaraa baa laga bilaabaya, sikaaru dunuub baa laga bilaabayaa, dunuubtiisii yaryarayd baa looga bilaabaya. Markii la tuso qofki waa naxaya, dunuubtii yaryareed uu soo sameeyey oo sakaa'iru dunuub ahayd ayuu ka naxayaa. Markii tii la tuso ayaa waxaa leeyahay taa xagga naga dhigada, dunuubtii waaweyneed uu sameeyey, kabaa'iru dunuub, haddana ha la tuso, ha loo soo bandhigo. Markii hore waxaa la tusay kuwii dunuubtii yaryareed uu sameeyey. Markii dunuubtii yareyd la tusay oo qofkiiba waaba naxayba, wuxuu yidhi hadda maba badbaadaysidba. Markaas haddana waxaa la yidhi tii dunuubtiisii waaweyneed uu sameeyey ha loo bandhigo. Markaasa waxa weye dunuubtii baa loo soo bandhigayaa. Markaas dunuubtii loo soo bandhigo ayaa waxaa la leeyahay maalin hebel, saacad hebel, meel hebel, waxaas iyo waxaas maku samaysay? Markaasuu leeyahay ha. Marka ma inkiri karo, ilaa malaa'igtiyaa joogtay, jirkiisii hadlaya. Waxaa leeyahay meel hebel, saacad hebel, maalin hebel, waxaa ma samaysay, dembigaa ma gashay? Wuxuu leeyahay ha, waa sameeyey, ilaa ma inkiri karo. Marka Qofkii dunuubtii iyo wixii uu sameeyey ayaa inta loo sheega le ma samaysay, wuxuu leeyahy waa sameeyey Ilaahayow. Waxaa ma samaysay? Waa sameeyey. Markii wixii uu qirto ayaa la leeyahay wixii dunuubtaas aad samaysay, waxa aad soo samaysay wanaag baan kugu bedelay. Waxa weeye xumaanta aad soo samaysay, maadaama aad toobad keentay qof markaa wixii aad ka soo noqotay, waxaa la leeyahay wanaag baan kugu bedelay. Wixii aad soo samaysay waxa weeye meel kasta xuma ah waxaa lagugu bedelay, macnaha wanaag baa lagugu bedelay. Markaasuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay Ilaahayow, marka waxaa jiro dunuub kaloon sameeyey laakiin uma jeedo. Ilan hadda waxaa loo soo bandhigay oo loo sheegaya waa kuwa yaryaraa, kuwa waaweynaa xoogaa dibaa loo dhigay. Marka wuxuu leeyahay dunuubtii waaweyneyd uu raadinaya. Wuxuu leeyahay Ilaahayow, dembigaasaan soo sameeyey, dembigaasaan soo sameeyey, dembigaasaan soo sameeyey, umana jeeday, aawe. Marka markuu sidaa yidhaahdo, uu yidhahdo Ilaahayow, dunuubtaasaan soo sameeyey aaway, uma jeeda meeshaan hadda dunuubtii yaryareed iyo wax yaryar unbaa la ii sheegay oo lay tusay oo layidhi ma samaysay, laakiin kuwii kale aaway. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkii markuu sidaa yidhi, nabiga hadalkaa wuu ku quslay. Marka ilaa nabiga maxaa la yidhaha, maxaa qofkan dembigii wixii kale u raadinaya, kuwii anaa loo yidhi waa lagaa dhaafay, maxaa markaasuu leeyahay Ilaahay oo dembiyadii kale awa aan sameeyey uma jeedi. Almuhim xadiis saas oo kalea jiro oo maxaa la yidhahdaa nabiga arrinta uu kaga sheekeynayo, xadiiska Muslim inuu wariyaan malaynaya, Imaam Muslim. Marka almuhim si kastaba ahaatee, qofka ahlu naarka ah waxa weeyaan dunuubtiisii ama qofka hadduu to mar maxaa la yidhahda jannada naarta laga soo saaro, wixii uu soo sameeyey wanaag baa loogu bedelaya. Fa ulaaika kuwaas yubadilu llahu, ilahay wuxuu ugu bedelayaa sayi-aatihim xumaantooda xasanaatin, wanaag baa loogu bedelayaa. Wa kaana Allahu, ilaahina wuxuu ahaaday kafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Waman taaba, qofkii toobad keena, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, fa inahu qofkaasi yatuubu wuxuu usoo laabtay u toobad keenay ilallahi ilahi xaggiisa mataaban soo noqosho. Marka aayaddan waxaa la yidhahdaa waa aayadda maxaa la yidhahdaa suuratu Maaida ma ahayd meeshaan kusoo marnay, qofka zinaysta culamada qaar hataa ay u daliishadeen toobad ma laha saas oo kale, oo qofka macnaha waxaan dhihi lahaa qofka qof dila toobad ma laha. Suuradda Nisaa inay ahaydaan maleyna meesha aan kusoo marnay, waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan, saas oo kale. Marka in naarta ku waaray culamada qaar hataa ay meesha u daliishadeen qofka qof gardaro ku dila inuusan toobad lahayn oo maxaa la yidhaha naarta uu ku waarayo. Laakiin aayadana marka la yiri aayadana nasaqaysa oo arrinta aayad qofka hadduu dembi kasta sameeyo, hadduu ka toobad keeno Ilaahay usoo noqdo, dembigiisa waa la dhaafaya. Waman taaba, qofkii toobad keena, wa camila sameeya waman taaba, qofkii toobad keena, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, fa inahu qofkaasi yatuubu wuxuu usoo toobad keenay ama usoo noqday ilallahi ilahay xaggiisa mataaban soo noqosho, oo Ilaahay waxaweye toobadiisa waa aqbalaya. Marka intaas waxay ku xirnayd saddexdii dembi aan soo sheegnay ugu dambeysay, shirkiga iyo qofka la dilo iyo zinadii. Weli tilmaamihii baa sii socda, tilmaamihii markaa cibaaduraxmaan tilmaamihii ayaa sii socda. Waladiina kuwa weeyaan laa yashhaduuna aanan ka markhaati kicin azuura, markhaati beenaale. Zuur waa markhaati, markhaatida beenta. Markhaatidaas beenta waxaa laga yaaba qof dhanba in loo dilo, oo sababta markhaatida beenta aad sheegtay in qof loo dilo ama xoolihiisa wax loo yeelo ama saas oo kale. Marka shahaadatu zuur iyadana min alkabaa'ir bay ka mid tahay, waata maxaa axaadiis badan aan kusoo marnay. Marka kuwa cibaaduraxmaan waxa weeyaan waladiina kuwa laa yashhaduuna aan ka markhaati kicin azuura, markhaati beenaale, shahaadada beenta ah. Nabiga waatan marka asoo asxaabta marka waxyaalo badan uu kasoo degay, markaasuu nabiga meel buu ku jiqlaysnaa oo dhinac dhinac buu u jiifay. Marka waatan uu soo fadhiistuu yiri alaa wa shahaadatu zuur, oo marka uga digay marka markhaatida beenta ah, markhaati beenaalaha. Marka yamiin lkhumuusna waa la yidhahdaa, waa maxaa la yidhahdaa qofka dhaartaas beenta iyo markhaatida beenta sameeya, waxa weeyaan Markhaatidaas sababteeda naarta qumuus waa tiimbin, maxaa la yihahdaa? Naarta la tiimbinayo sidii biyaha loo tiimbiyo, loo quusiyo oo kale. Waladiina kuwa weeyaan laa yashhaduuna aan ka markhaati kicin azuura beenta, markhaatida beenta ah. Wa idaa maruu hadday soo maraan bilaqwi, meel markaasi laqwi iyo waxyaalo maalaayacni lagu hayo iyo fadhi kudirar lagu hayana, maruu way soo maraan kiraaman, iyagoo macnaha iyagoo markaa kiraaman waxaa kariim oo kale ka timid, kiraaman iyagoo markaa dad la karaameeyo, macnaha waxba kuma darsadaan oo kale ka dhigan tahay. Wa idaa maruu hadday soo maraan bilaqwi, meel laqwi iyo fadhi kudirir iyo waxaa lagu hayo, haddii meelaha ay soo maraan oo meelahaas oo kale ay soo agmaraanna, oo meelaha macnaha waa laqwi waxaa loola jeedaa meelaha fadhi kudirirka iyo maqaayadaha iyo meelaha la fadhiisto dadka ay waxa ku hayaan, maxaa la yidhahdaa, meelaha xunxun ee saasoo kale la fadhiisto markay soo maraan, maruu way soo maraan kiraaman iyagoo kuwo markaa naftooda karaameynaya. Kiraaman maxaa loola jeedaa? Mukrimiina anfusahum, iyagoo naftooda karaameynaya, macnaha hadal kuma darsadaan, waxba kuma darsadaan, way maraan, waa iskaga gudbaan oo meelahaas fadhi kudirirka iyo waxa lagu hayo maba fadhiistaan, waa kasii gudbaan. Kiraaman iyagoo kuwa la karaameeya oo naftooda karaameynaya, naftooda sharfaya, oo waxaasoo dhanba way iskala wen yihiin. Meelahaas fadhi kudirirka iyo waxa lagu hayo oo dadku ay isugu yimaadaan ma fadhiistaan oo naftooda way iskala wen yihiin oo way maraan oo way ka gudbaanoo wax kuma darsadaan. Waladiina kuwa weeyaan idaa dukiruu markii la sheego ama lagu waaniyo biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa lagu waaniyo loo sheego, lam yakhiruu aanan ku dul dhicin calayha aayaadkaasi summan iyagoo markaasi dhegala, wa cumyaanan iyagoo indhala. Haddii Ilaahay aayaadkiisa iyo waxaa lagu dul akriyo way kuwaana qaataan oo dhegaha kama furaystaan, indhahana kama laabtaan. Waladiina kuwa weeyaan idaa dukiruu haddii lagu waaniyo biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa haddii lagu waaniyo, aayaadkii Qur-aanka lagu dul akriyo, la waaniyo, wax loo sheego, la wacdiyo, lam yakhiruu aan ku dul dhicin ama aanan ka jeesanin. Macnaha qariga waa wixii qofka soo dhacda, soo hoobta, marka hadda jeesashaa loola jeedaa. Lam yakhiruu aanan ku dul dhicin, macnaha aanan ka jeesanin baa loola jeedaa, canhaa aayaadkii xaggooda, calayha macnaha canhaa ayaa loola jeedaa. Lam yakhiruu aan ku dul dhicin calayha aayaadka dushooda, macnaha aanan lam yucridu canha aanan ka jeesanin aayaadkaasi, summan iyagoo dhegaha ka furaysanaya, wa cumyaanan iyagoo indhoolayaal oo indhaha ka laabanaya. Aayaadka Ilaahay wax haddii loo sheego dhegaha kama furaystaan, waxa weeyaan indhahana kama laabtaan. Marka summan waa qofka dhegoolaha, dheg cumyaanana waa indhoola. Marka dhegaha kama furaystaan, farta dhegaha macnaha dhegahooda macnaha kama xiraan, indhahoodana kama laabtaan. Lam yuqiruu aan ku dul dhicin, aan ka jeesanin macnaha ayaa loola jeedaa, calayha aayaadkaasi aan ka jeesanin ama aan ku dul dhicin, summan iyagoo markaa dhega la oo dhegaha ka furaysanaya, wa cumyaana iyagoo indhala indhaha ka laabanaya. Waladiina kuwa weeyaan macnaa cibaaduraxmaan waa sifadii ugu dambeysay, yaquuluuna dhahaya rabbanaa rabbigeenow hab lanaa nooga hibeey oo naga sii, lanaa anaga, min aswaajinaa xaasaskeena iyo wa duriyaatinaa caruurteena, qurata acyunin indha wax ay ku qabowsadaan, ilaa wax markaasi indheheena ay ku qabowsadaan ama indheheena ay ku raaxaystaan naga tus, macnaha xaasaskeena iyo maxaa liya caruurteena, oo kuwa adiga ku adeecaya oo camal wanaagsan sameynaya Ilaahu ka dhig. Waladiina kuwa weeyaan yaquuluuna dhahaya oo ku ducaysanaya rabbanaa rabbigeeno hab lanaa nooga hibey oo naga sii ama naga tus, min aswaajinaa xaasaskeena xaggooda iyo wa duriyaatinaa caruurteena xaggooda, qurata acyunin il qabowsigeeda, wax indheheena ay ku qabowsadaan oo ku raaxaystaan. Wajcalnaa Ilaahow nooga dhig lilmuttaqiina kuwa muttaqiintana imaaman kuwa ay ku daysadaan. Ilaahu dad lagu daysado oo diinta looga daysado oo wanaagga looga daysado Ilaahow naga dhig. Ilaahu dad kuwa muttaqiinta macnaa ay ku daysadaan oo markaasi tusaale ay ka dhigtaan Ilaahow naga dhig, macnaha kuwa dadka hanuuniya naga dhig, saas oo kale weyaan. Wajcalnaa Ilaahow naga dhig Imaaman, kuwa imaamyaal oo lagu daydo Ilaahu nooga dhig, lilmuttaqiina, kuwa mutaqiinta, dadka mutaqiinta dad ay ku daysadaan oo ay tusaale ka dhigtaan Ilaahayow naga dhig, oo dad wanaagsan oo lagu daysado oo tusaale laga dhigto Ilaahow kuwaas naga dhig, oo dadka khayrka ugu yeera. Marka imaam waa imaam, imaamka salaada hadda imaamka waa lagu dayanaya, si wuxuu sameeya laga daba sameynaya. Marka ima waa dad marka imaamyaal oo marka lagu daydo wanaagga iyo khayrka looga daydo. Ilaah kuwa Ilaah wajcalnaa naga dhig imaaman, kuwa imaamya oo ay ku daysadaan, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqaya, kuwa ay ku daysadaan oo macnaha tusaale ay ka dhigtaan, Ilaah kuwa naga dhig. Ulaaika kuwa tilmaamahaas leh, dhowr waa dhowr toban iyo dhowr iyo toban miya, 10 iyo 11 miya ma tilmaan ayaan soo sheegnay. Ulaaika kuwaasi tilmaamaha leh, yujzawna waxaa lagu abaalmarinayaa algurfata, janno. Gurfa, gurfa asalkeeda waxa weeyaan qol baa loola jeedaa. Marka gurfa waxa weeyaan darajo sare baa hadda loola jeedaa, darajo sare ayaa loola jeedaa. Laakiin gurfa hadda haddii la yidhaha gurfa waa qol meesha annaga aan ka niraahdo. Marka darajooyin sare baa lagu abaalmarinaya, ilan qof walba qolal iyo meelal baa la dejinaya. Nabiga macnaa qofka muuminka guriga uu degayo, meesha uu degaya waa 60 diraacan, saas macnaa saas oo kale teendho weyn oo keligiis macnaha isaga iyo xaasaskiisa iyo wixiisa meesha macnaha. Marka qurfooyinka jannada waa wahum fi lqurafaati aaminuun, waata Ilaah yiri. Marka hadda darajo un baa loola jeedaa. Ulaaika kuwaas yujzawna waxaa lagu abaalmarinayaa alqurfata, darajooyin sarsare oo jannada ka mid a ayaa lagu abaalmarinayaa. Bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim, sabarkooda dartiisana loogu abaalmarinayaa. Cibaadada Ilaahay ay ku sabreen, xumaantii ay ka sabreen, imtixaanaadka adduunka ka dhacay ay ku sabreen. Ilaa sabarka saddex nooc weeyaan. Bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim, sabarkooda dartiisa ayaa darajooyinka loogu abaalmarinaya. Ulaaika kuwaas tilmaamaha leh yujzawna waxaa lagu abaalmarinayaa alghurfata, darajooyin sarsare oo jannada ka mid a ayaa lagu abaalmarinayaa. Darajooyin sarsare oo darajooyinka jannada ka mid a ayaa markaa Ilaahay uu ku abaalmarinayaa. Bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim, sabarkooda dartiisa ayaa loogu abaalmarinaya. Daacada Ilaahay ay ku sabreen, xumaantii ay ka sabreen, wixii kale oo masaa'ib ah adduunka ka dhacana ay ku sabreen. Wayulaqawna waxaa lala kulansiinayaa fiihaa jannada dhexdeeda taxiyatan, salaan iyo wasalaam waa isku macno. Malaa'igtii aa salaamayso, walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum, waatan aan soo marnay. Marka taxiye iyo salaam waa isku macno, lafdiga ku kala duwan yihiin. Wayulaqawna waxaa lala kulansiinayaa oy la kulmayaan macnaha fiiha jannada dhexdeeda taxiyatan, salaan iyo wasalaamun waa isku macno, malaa'igtii aa salaamaysa, lafdigu unbay ku kala duwan yihiin. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, laga soo saari maayo. Khaalidiina kuwa ku waaraya iyagoo ah fiiha jannada dhexdeeda. Xasunad waxaa wanaag badnaaday mustaqaran meel lagu sugnaado iyo muqaaman macnaa darajo, hiya jannada u wanaag badnaatay. Xasunad way wanaag badnaatay jannadii, mustaqaran macnaa meel lagu sugnaado, mustaqar waa meesha lagu sugnaado, waataan soo marnay. Wa xasunad way wanaag waxaa wanaag badnaaday jannadii baa wanaag badnaatay, macnaha mustaqaran meel lagu sugnaado oo qofka uu dego, maqar uu ka dhigto. Maqar waa meesha qofka uu degan yahay, uu ku sugan yahay. Iyo wa muqaaman darajaba, meel daraja ah qofka markaasi jannada u wanaag, hiya jannada u wanaag badnaatay, meel lagu sugnaado oo la dego waxaa u wanaagsan jannada. Qul waxaad ku tiraahdaa maa yacba'u idiin aabayeeli maayo bikum idinka rabbukum rabbigiina, rabbi macnaa rabbi dhe, rabbigayga idiin aabayeeli maayo. Qul waxaad tidhaahdaa maa yacba'u idiin aabayeeli maayo bikum idinka rabbi rabbigayga lowlaa ducaaukum ducadiina haddaysan ahaan lahayn, ducadiina iyo baryada Ilaahay aad baryaysaan haddaysan ahaan lahayn, Ilaahay idiinma aabayeeleen.
Marka ducadiina iyo baryadiina iyo waxa Ilaahay aad baryaysaan haddaysan jiri lahayn, waxa weye Ilaahay idinma abayeelen mar horaa, macnaha dan lidinkama galen, Ilahay dan idinkama galen oo idinma abayeelen. Qul waxaad tidhaahdaa maa yacba'u bikum rabbi, macnaa maa yacba'u waxawaaye idinma aabayeelayo meesha Soomaalida ka tirahda oo kale. Marka gaaladii baa loola jeedaa. Qul waxaad tidhaahdaa maa yacba'u idinma aabayeeli, idin aabayeeli maayo, bikum idinka, rabbi rabbigayga idinma aabayeeleen oo idin aabayeeli maayo, lowlaa ducaaukum ducadiina haddaysan ahaan lahayn, oo maxaa la ducada iyo baryada Ilaahay aad baryaysaan taa haddaysan jiri lahayn, Ilaahay idinma aabayeeleen, mar horaa laidin baabi'in lahaa. Faqad maxaa yeelay faqad kadabtum waad beeniseen aayaadkii Ilaahay baad beeniseen, rasuulka Ilaahay baad beeniseen. Faqad kadabtum, faqad xaqiiqee kadabtum waad beeniseen. Fasawfa goor dambe oo qiyaamihii ah ayuu yakuunu cadaabkii ahaanayaa lizaaman mid idin laazimo oo aan idinka harayn. Lizaam waxaa la mulaazim, wax markaa aan kaa harayn oon kaa fuqaynin. Marka cadaabkii goor dambe oo qiyaamaha ayuu cadaabku noqon doonaa mid aan idinka haraynin oo idin laazimo, sida qof macnaha wax idinku dhegan oo kale, marna aan idinka haraynin. Faqad kadabtum waad beeniseen aayaadka Ilaahay baad beeniseen. Maadaama aayaadka Ilaahay aad beeniseen, fasawfa goor dambe ayuu yakuunu ahaanayaa. Maxaa yakuunu marka? Waxaa alcadaab, yakuunu alcadaabu, yakuunu ayuu ahaanayaa alcadaabu cadaabkii lizaaman mid markaasi aan idinka harin. Goor dambe oo aakhira ayuu cadaabkii noqon doonaa mid aan idinka harayn oo idin laasimsan oo idinla socda oo marnaba aan idinka haraynin, marna aan idinka fuqaynin. Meesha waxaa ku dhamaaday Suurat Alfurqaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.